Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlayay dagaalo xilli hore ka dhacay magaalada Gaalkacyo ayaa iska fogeeyey eedo xilligaasi loo jeediyey oo ahaa in colaadda ka dhacday gobolka uu ku lug lahaa, isaguna eedaas dusha uga tuuray madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Hadalkan ayuu ka sheegay Xasan Sheekh Maxamuud madasha wadahadalka bulshada ee BDRC ee 17aad, taasi oo mawduuca toddobaadkan uu ahaa dood la xiriirta hanaanka toosan ee hirgelinta nidaamka federaalka ee Soomaaliya.
Ninka la yiraahdo Axmed Cali Xareed, walaalkey, been fakataruuna ma gaartaa la yidhi. Gaalkacyo waa jeclaa lahay caawa inuu joogo madaxweyne Cabdiweli Cali Gaas oon ku markhaati qabsan lahaa qadiyadda Gaalkacyo. Ma dhahayo reer Puntland, dad oo siyaasiyiin oo Puntland ah mas-uuliyaddeeda inta ugu badan ay ka bilaabatay, maslaxad yarayna ku bilaabatay. Baabuurta ariga Baay iyo Bakool iyo Hiiraan iyo Shabeellada ka keenaysa ee Boosaaso u wado ariga in laga dhoofiyo, Gaalkacyo ha ku dejiyaan ee baabuurteenna ha ka soo qaadaan Gaalkacyo. Meeshaasay horta ka bilaabatay. War waa isku furannahay oo gawaaridan xaggan waa u socotaa, xaggan waa u socotaa, ariga kuwa soo qaaday qaaraan leeyihiin, qaarna ma leeyihiin, ka daaya. Waa ka qanci weyne mushkilada conflict meesha horta ay si sahlan balaayaduna booti bakaylay leedahay oo mar haddii ay bilaabato muxuu meel laga qaban karo. Meeshaas horta ka bilaabatay interest groups yar oo koox siyaasiyiin oo haddaanan doonayn hebel iyo hebel inaan dhaho oo talada dadkii hay beriga Puntland ka mid ah ayaa horta mashruucaas ka shaqeeyey oo meesha geeyey. Hadda markii dambena waa tii nala fogaatay: prime ministerka soo dir, wasiirka arrimaha gudaha soo dir, cid walba soo dir. Madaxweyne Cabdiweli Cali Gaasi aniga waxaan isku fahmi weyne, war dadkan isdilaya aan keenno dad aan dhex dhigno Soomaali ah.
Dhanka kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sharaxaad ka bixiyey waxa uu yahay nidaamka federaalismka iyo federaalka, farqiga u dhexeeya iyo weliba hirgelintiisa.
Marka la yidhaahdo federalismka iyo nidaamka federaalka, waxa la federaaleynayo waa politicska iyo governancega iyo waxa lamid ah. Dadka lama federaaleynayo, muwaadiniinta lama federaaleynayo. Qofka muwaadinka ee Soomaaliga, Somali citizen, waa a citizen. Wuxuu xaq u leeyahay dalkan meeshuu doono inuu ka dego, ku noolaado, ku ganacsado oo ka shaqaysto.
Ka qaybgalayaasha madasha 17aad ayaa su'aalo la xiriira nidaamka federaalka oo ahaa mawduuca barnaamijkan waxay weydiiyeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Su'aalahaasi waxaa ka mid ahaa gobolada Sool iyo Sanaag iyo nidaamka federaalka.
Su-aashayda labaad waxaan rajeynaa madaxweyne musharaxa mar madaxweyne horena su-aashaas inuu ka jawaabo, uuna oran waa su-aal adag. Gobollo waxaa jira raba inay ka mid noqdaan federaalismka, in badana la isku tuurtuuray. Maxaa fursad loo siin waayey gobolladaas 30-ka sano raadinaya soomaalinimada ee Sool, Sanaag iyo Buuhoodle? Su-aashaas waxaan rabaa madaxweynaha inuu iiga jawaabo.
Waayahay walaal, way mahadsan tahay.
Waxaa soo hartay walaashay gobollada Sool iyo Sanaag. Sool iyo Sanaag dad Soomaaliyeed oo aad iyo aad iyo aad u qiimo badan oo mabaadida iska raacsannahay, weliba dad midnimada u taagan oo midnimada jecel oo dhibaatooyin badan marka qaarkood iyo culaysyo badan ay midnimada ku soo gaartay waay. Laakiin waxaan u baahannahay xalkooda meel weyn oo soomaalinimo inaan ku jirine. Villa Soomaaliyana lagama xalli karo, Garowna lagama xalli karo, Hargeysana lagama xalli karo. Marka mashruuca weyn ee soomaalinimada ay socdo in lagu dhex xalliyo.
Madashan uu martida ku ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya ee 17aad ayaa qayb ka ah dooda noocan oo kale ah oo hay-adda cilmi baarista Puntland ay ku qabato Garowe, iyadoona xilligaas mawduucyada taagan ay madashu ay kusoo bandhigto, islamarkaana ay goobta dadka ay ugu keento siyaasiyiinta iyo weliba mas-uuliyiinta ay u aragto inay dadku ay qoon ay ka korsan karaan iyo weliba arrimaha taagan ee markaasi Soomaaliya ay ka hadli karaan. Cawil Cali, warbaahinta Goobjoog, Garowe.